Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid ah dunida oo maanta laga xusayo maalinta gabdhaha caalamka. Somaliland waxaa la sheegay in xilligan lagu jiro xanuunka COVID-19 uu kordhay gudniinka lagu sameeyo gabdhaha. Imaaraadka oo doonaya in la xidho saldhig Turkigu uu ku leeyahay Qatar oo ay ku tilmaameen inuu qayb ka yahay xasilooni darrida ka taagan gobolka Khaliijka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee dunida waxaa maanta laga xusayaa maalinta gabdhaha ee caalamka. Haweenka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda gabdhaha ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay kordheen tacadiyada ka dhanka ah gabdhaha, khaasatan xilligan lagu jiro cudurka COVID-19 oo ay xidhan yihiin dugsiyadu. Ayaa waxa ay sheegeen in ay kordheen gabdhaha lagu sameeyo gudniinka fircooniga. Wariyaha VOA magaalada Hargeysa, Qadar Maxamed Cakule, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Somaliland sida dunida oo kale ayaa la tilmaamayaa inay jiraan xadgudubyo kordhay intii lagu arkay xanuunka COVID-19 gudaha Somaliland. Waxaa xadgudubyadaasi la tilmaamayaa inay ka mid yihiin gudniinka hablaha loo geysto, iyada oo ay hooyooyin fara badani fursad iyo jaanis u heleen inay hablo badan ururiyaan, islamarkaana ay gudniin ku sameeyaan, sida ay xogtani tilmaamayso.
Waanu helnay hablo fara badan, iyadoo inala soo wadaageen dhammaan daneeyayaasha nagala shaqeeya arrimaha tacdiyada, hablo badan oo 30 gaadhaya oo lagu guday tuulooyinka u dhow Abdaal, laba ka Saaxil, gobolka Saaxil, Barbarana waaxigeeda weeyaan Abdaal. Dabadeedna waxa weeyaan hablahaasi laba ka mida xanuun fara badan amba dhiigbax fara badan baa ku yimi, dhibaato badan bay u geysay jarjar hooyada gudaysa oo islaanta gudaysa oo hadday islaan iska qadiimiyo oo indhaha si fiican hadday doonto wax uga arkayn. Marka meel kastoo adduunyada Soomaaliya ku noosho ina Soomaaliyeed joogto oo gudniin loo geysanaya, dhibaato weyn buu ku hayaa.
Geesta kale, Luul Aadan Geedi ayaa intaasi ku dartay in sidoo kale ay jiraan khilaafaadka qoysaska gudahooda ka jira oo iyaguna kordhay, iyo sidoo kale xadgudubyo guryaha loogu geysta hablaha qaar oo iyaga laftigoodu kordhay.
COVID-19 waa cudur safmaro adduunka oo dhan caalami oo adduunka oo dhan saameeyey. Saamaynta uu ku yeeshay adduunka innagana mid daybad binalabe taa caafimaad ku saameeyey maaye, mid dhaqaale u saameeyey, mid bulsho u saameeyey, mid waxbarasho u saameeyey. Waayo adduunka oo dhan baa lockdown gashay amba in albaabada loo xidhaba. Waayo hablihii badnaa ee waxbaranayay ee iskuullada tegayey, dee waxbarashadii waa laga soo fadhiisto, gurigii baa la isugu yimi. Mar haddii gurigii la isugu yimina, waxay dhallinyarada guriga bay soo wada fadhiisanayaan, macal odayaashii, macal islaamihii. Deedna dadkii dee awal kala foofayey, ha noqoto qoysaska shaqaaqooyinka ka dhex dhaca qoysaska ee gacanka hadalka ah, ha noqoto hablihii oo hooyooyinka ay jaanis u heleen ah in ay gudaan. Way kordheen, labaduba way kordheen. Haween gacanka hadalkuna oo bartay wasaaraddeeda waxay leedahay qayb qoyska ah. Waxaanu qaadnaa dacwado, waxaa noo soo dacwooda hooyooyinka iyo aabbayaasha labadaba. Dacwadahaanu qaadayna waxaad arkaysa xilligii COVID-19 ina aad increase garoobeen, inkastoon hakad yaro gelin oo annaga caafimaad ahaan dartayeeda aan u gelinay.
Dhinaca kale, Sucaad Ibraahim Cabdi waxay ka mid tahay haweenka Somaliland ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka. Sucaad ayaa carabka ku dhufatay walaacay ka qabto in aanay habluhu ku dhiiran karin in dhibta soo gaadha iska daa cid kale, xataa waalidkood ay la wadaagaan.
Arrimaha kufsiga, ama mid wadareed ha noqdo ama mid shakhsiya ha noqde, hablaha waxaad moodaa inuu culays badan uu fuulay oo runtii naftooda aad moodid imika inay dirqi maaragtay khalkhal uu ku jiro. Lama hayo tiro cayiman, laakiin waxaynu dareemaynaa ilaa 5-tii sane ee ugu dambeysay inuu kororka kufsiga ee tacadiga hablaha loo geystaa uu soo badanayo. Hablaha waxaa ku khasbaya inaanay maaragtay halkay uga gudbi lahaayeen ma yaqaanaan, sababtoo ah caqabadaha ku xeeran dhibaatooyinka jinsiga ee hablaha gaadha maaha miday bulshada uga warami karaan. Xataa hooyadeed iyo aabaheed baanay uga warami karin. Marka inay qarsato ayaa ku khasbaya. Kaysas yaryar baa u gudbaa maaragtay maxkamadaha. Inta badanna waa laga saaraa maxkamadaha oo reeraha ayaa heshiiya, wax yarbaa toos loo xukumaa. Marka waxaad moodaa ilaa aynu jebino maaragtay caqabadaha inantu dhibaatada gaadhay aanay ka hadli karahayn, waxay la tahay hablaha inay dhibaatadaas kusii soconayso.
Khadar Maxamed Cakuule, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Sarkaal ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Turkiga ee jooga waddanka Qatar ay qayb ka yihiin xasilooni darrida ka jirta gobolka Khaliijka, ayna uga sii darayaan xaaladda gobolka ka taagan.
Imaaraadka Carabta iyo xulufo Carbeed oo ay qayb ka yihiin ayaa go'doon geliyey Qatar bartamihii sanadkii 2017-kii, waxayna dalbadeen in la fuliyo shuruudo ay ka mid yihiin in Dooxa ay xirto saldhigga militari ee Turkishka ay halkaasi ku leeyihiin. Ankara iyo Abu Dhabi ayaa sidoo kale kala taageera dhinacyada isku haya dagaalka Libiya. Jiritaanka saldhigga Turkiga ee gacanka Carbeed waa xaalad deg deg ah, ayuu yidhi Anwar Gargaash oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo qoraal soo dhigay Twitterka. Waxa uu xoojinayaa kala qaybsanaanta, mana ixtiraamayo madax bannaanida dalalka gobolka, danaha dalalka Khaliijka iyo shacabkooda. Maraykanka oo doonaya in dalalka Khaliijka ay u midoobaan Iiraan ayaa isku dayay inuu xaliyo muranka Qatar iyo xulufada Carbeed ee Sacuudiga iyo Imaaraadku ay hogaamiyaan, hase yeeshee weli kuma aanu guulaysanin. 9-kii Sebtembar, diblomaasiga ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee Bariga Dhexe, David Schenker, ayaa sheegay in uu jiro horumar toddobaadyadii tegay laga sameeyey xalinta xiisaddan. Diblomaasiyiin iyo ilowareedyo ku sugan Khaliijka ayaa sidoo kale xaqiijiyey inuu jiro wadahadal u dhexeeya Riyaad iyo Dooxa kadib wadahadaladii burburay horaantii sanadkan, hase yeeshee ma jiraan wax astaama oo muujinaya horumar laga sameeyey. Kuuriyada Waqooyi ayaa shalayto waxa ay dhoolatus ku soo bandhigtay gantaal cusub oo aada u weyn, waxaana falanqayaashu ay sheegayaan in gantaalkani uu halis ama hanjabaad ku yahay nidaamka difaaca ee waddanka Maraykanka. Falanqayaasha ayaa aaminsan in hubka Kuuriyada Waqooyi uu caqabada muuqata ku noqonayo madaxweynaha xiga ee Maraykanka. Falanqayaasha ayaa ka digay in Pyongyang ay tijaabin karto gantaalkan sanadka dambe. Hogaamiye Kim Jong Un ayaa daawaday gantaalaha qaaradaha isaga gudba oo ku wareegaya fagaaraha Kim Il Sung Square ee magaalada Pyongyang oo dhowlatuskan aan horey loogu arag lagu qabtay habeenkii Sabtida. Falanqayaasha ayaa isku raacay inuu ahaa gantaalkii ugu weynaa ee guurguura kuna shaqeeya dareere, ayna u badan tahay in loogu talagalay inuu xambaaro madaxyo badan oo hubka waxgumaada ah. Gantaalka ayaa lagu qiyaasay 24 mitir oo dherer ah iyo 2.5 mitir oo ballaca, iyadoo uu khabiirka Marcus Schiller uu sheegay inuu awood u leeyahay inuu qaado 100 tan oo shidaal ah, taasi oo qaadanaysa saacado badan in lagu raro. Ugu dambayntiina, garoomada yaryar ee ku yaala xeryaha Dhadhaab oo ay dhallinyaradu ku ciyaaraan ayaa albaabada la iskugu dhuftay kadib markii muranno iyo khilaafyo ka dhex dhacay dhallinyarada ay keeneen dhimashada saddex dhallinyaro ah. Wariyaha VOA xeryaha Dhadhaab, Cabdiweli Cabdi Maxamed, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dhallinyarada xeryaha ku nool waxay wakhtigooda ugu badan ku bixiyaan ciyaarta kubadda cagta, iyagoo u arka inay tahay wadada keli ah ay iskaga ilaalin karaan balwadda, maandooriyaasha iyo xataa falal lid ku noqon kara amniga. Dhanka kale, dhallinyaradu waxay u arkaan in ay door weyn ka qaadato isdhexgalka bulshada. Balse hadda waxaa la xiray dhammaan garoomada ciyaaraha, walow ay weli dhallinyaradu si dhuumaalaysi ah ku ciyaaraan garoomada qaar. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii ay sanadkan keli ah ilaa saddex qof u dhinteen khilaaf ciyaartoyda dhexdooda ah.
Halkan maanta aan ku dheelayno garoonkan, garoonka Alaqsa, waxaa ku dhintay nin aad u qiimo badnaay oo kabtanka Alaqsa ahaay. Yaa meeshaas aan ku waynay annagoo Alaqsa ah. Dhalinyar reer Guduuday waa kii saddexaad ay marayaan. Marka waa maqaadir Ilaahay, ninkaas baloon buu ku dhintay. Alxamdulilah, dhallinyaradan hadda way ka sii daraysaa, baloonti way sii xumaanaysaa.
Marka la isbarbar dhigo faldambiyeedyada ka dhasha khilaafka ciyaartoyda iyo xirnaanshaha garoomada, haddaba keebaa saameyn badan?
Okay, almost tiimkiiba ugu yaraan wuxuu ka kooban yahay 23 meelood, 23 wuxuu ka kooban yahay dhalinyaro. Intaas boqolkiiba haddii la dhaho dadkaas ha joogaan, camal la'aan ha ahaadaan, shaqo ma laha, isboortka isku mashquulinaan ay waayaan, waxay ku kalifaysaa inay waddooyinka fadhiistaan, dadka foodeeyaan, dadka dhibaan, balwad u fadhiistaan, dhibka weyn imaan iyo dil iyo dhacba imaan.
Dhanka kale, laamaha amniga ayaa ka digay dilalkan soo lalaabtay ee xerada Xagardheera ka dhacay, waxayna amreen in ciddii lagu helo ay sharciga la tiigsan doonaan.
Sanadkan kelix saddex qisadood oo ciinkaas ayaa dhacday oo dhalinyarada dil isu geysteen. Mar waxaa jirtay toori lagu dhuftay nin dhalinyaro ah uu meesha ku dhintay. Tii ugu dambeysay bud ayaa la isticmaalay iyo bir alwaax wadato, isagana saad ogtihiinba ninkii dhalinyarada ahaa isagana meesha buu ku dhintay.
Isbitaal baa Nairobi baa loo qaaday, laakiin markii dambena wuu geeriyooday. Marka waxyaalahaas garoomaha lala imaadayo mana ogolin dowladda, ma ogolo dowladda, ma ogolo, ma ogolo. Kobahiisa iyo uniformkiisa ha la imaada ninkii in aan bira ciyaaro rabo. Ninka dagaal u socdo oo bilaaway iyo bud iyo waxyaalo kale aan loo baahnayn watana, meelihii dagaal looga baahan yahay kolley buulaadi.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, goor dambe oo habeenkii xalay ahayd ayaa kulamo ka tirsan koobka qaramada Yurub ee loo yaqaano UEFA Nations League waxaa iskaga hor yimid kulamo dowra qaar ka tirsan wadamada ugu tunka weyn qaaradaas. Xulka qaranka Spain ayaa kulan adag uu la yeeshay xulka qaranka ee Switzerland, waxaa wadanka Spain uu ku badiyey 1 gool iyo waxba. Laakiin wadanka Ukraine oo kulankii kan ka horreeyey goolal aada u fara badan laga soo dhaliyey ayaa habeenkii xalay ahaa kulan adag oo ay la ciyaareen xulka qaranka ee Jarmalka, waxaa dirqi ku guulaystay xulka qaranka ee Jarmalka oo 2 gool iyo 1 ay guushu ku raacday. Xulka qaranka ee Jarmalka ayaa badinaya kulankiisii ugu horreeyey ee tartankan UEFA Nations League. Gruubka kale ee laiskaga hor yimid waxaa fooda isku daray wadamada Luxembourg iyo Qubrus iyo sidoo kale wadanka Montenegro iyo Azerbaijan. Wadanka Luxembourg ayaa Qubrus waxa uu kaga badiyey 2 gool iyo waxba, tiro taaleegna Montenegro ayaa Azerbaijan kaga guulaysatay. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijkii Qubanaha maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha idin leh sidaa iyo nabadgelyo.